Ullaahi wabarakaatuhu. Baro sifadii iyo qaabkii uu u ekaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, bilow ilaa dhammaad. Ila daawo muuqaalkan. Waxaa inoo soo gudbinaya Sheekh Cabdicasiis Ogle, xafidahu Allahu tacaala.
Insha Allah maanta waxaan idinka warramayaa sayidinaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigeenna Maxamed xabiibkeenna, sidee buu u ekaa, suuraddiisu siday ahayd, shakligiisa iyo qaabkiisa ee Ilaahay uu u abuuray sidee buu ahaa qaab dhismeedkiisu. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa bal tinta ilaa iyo cidhibta inaynu sifayno oo tilmaamno qaabku u ekaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ugu horrayn haddaynu ku bilowno madaxiisa aynu ka bilowno. Su-aashan isweydiinaa waxa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisu miyuu weynaa mise wuu yaraa? Jawaabtu waxa weeyaan, madaxa rasuulku madax weyn buu ahaa. Timihiisu ma waxay ahaayeen timo dhaadheer mise timo gaaggaaban mise timo adag mise timo jilicsan? Timo noocmaa buu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Timihiisa markii la sifeeyey waxay ahaayeen timo markaa aan adkayn, timo sidoo kalena may ahayn jilicsanoo dabayshu ay qaado. Wuxuu ahaa timo markaa dhexdhexaada. Timihiisu waxayn midabka madow bay ahaayeen. Marka uu sii daayo ee uu markaa timaha la baxo, garbaha ayay u gaadhi jireen sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkoodna dhegta carjawdeedaasi ay u gaadhi jireen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cirro badan madaxa kumuu lahayn. Gadhkiisuna gadh cufan ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa gadh isku jooga buu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo cufanoo timo badan leh. Timihiisuna waxay ahayn timo madow bay lahaayeen. Halkaa bishinta ama dibintaa hoose ilaa gadhka laga gaadhayna tin yar buu ku lahaa, oo markii dambe waxoogaa cirro ahi ay ka soo baxday. Nebiga markii laysu geeyo timahiisa, gadhkiisa iyo markaa madaxiisaba, cirrada ku taalay 20 xabbo may gaadhaynin, sidii ay sifeeyeen oo ay sheegeen asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisana wuu weynaa. Indhihiisu waxayn indho waaweyn buu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Bu'da markaa waxa weeye isha madowna madow midowga midabka madow ayay ahayd. Dadka badankeeda Soomaalidu waa bunni, qaarkood buluu bay noqotaa, qaar cagaar bay tahay, laakiin nebiga ishiisa bu'diisu waxay ahayd madow bay ahayd. Inta cadina aad bay u caddayd. Axaadiista qaar baa tilmaamaya inay casuusna ay ku jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sidoo kale halkan laga sujuudo ee madaxan ahna wuxuu ku lahaa xidid buu ku lahaa la odhan jiray xididkii reer Bani Haashim, oo markuu cadhoodo xididkaas ayaa muuqan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sanka rasuulku halkaa dhexda ayuu ka dheeraa, san dheeroo qurux badan buu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Afkiisu ma af yar buu ahaa mise af weyn? Nebigu af weyn ayuu lahaa. Ilkihiisu waxaan ilka cadcad bay ahaayeen. Faantax buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka uu qoslo aad moodayso marka wax weeye dayixii iyo iftiinkii ilayskii cadceedoo kale aad moodi jirtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Had iyo jeer alle nebigu wuxuu mid aad u dhoolla caddayn badan. Mararka qaarkood marka uu qoslo waxaa muuqan jiray gowsdambaydkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisu waxay ahayd daawo, oo qofkii uu ku tufo Ilaahay amarkii Ilaahay waa ku daaweyn jiray. Afkiisa iyo candhuuftiisuna waxay ahayd midabka waxa weeyaan cadarka miskiga la yidhahda ayay ka udgoonayd. Waa kii saxaabadu ay markaa sifanayeen ee ay lahaayeen nebiga waxaa loo keenay waadaan, markaa ceel biyaa laga soo saaray, dabadeedna wuu ka cabo, markaasuu candhuuftiisii ku tufay, dabadeedna ceelkii ayuu biyihii ku celiyey. Markaasaa ceelkii waxaa ka soo booday raa'ixatalmiski, uduga miskiga ah ee udgoon ayuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhididka ka imanaya dhafoorkiisa iyo madaxiisa iyo jidhkiisuba cadar buu ahaa, oo waa tii Umu Sulaym sida xadiiskii saxiixa ku yaallay ay quraarad intay soo qaadatay ama dhalo, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhididay ay dhididkiisii ku shubatay quraarad, oo ay tidhi waxaan u adeegsanayaa cadar ahaan iyo markaa berfuum ahaan baan u adeegsanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhabankiisu hilib badan muu lahayn sala Allahu calayhi wasalam, oo dhabankiisu dhaban adag ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga qoortiisu waxay qoor dheer bay ahayd, oo markay qoraxdu soo jeedo wuxuu u ifi jiray sida fidada, macdanta la yidhahdo fidada ama qalinka ee silfarta loo yaqaano. Marka habeenkii ay tahayna sida dayax ayuu u ifi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga garbihiisa markaynu sheegnay, garba waaweyn buu lahaa, feedho waaweyn buu lahaa, shafkiisan iyo xabadkiisan xabad weyn buu ahaa. Gacmaha rasuulku gacmo waaweyn bay ahaayeen, suxullada iyo markaa laalaabatada gacmihiisu way waaweynaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Faraha gacmihiisu fara dhaadheer ayuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaa baabacada iyo kafka gacmihiisuna Alyanu min alxariiri min addibaaji bay tilmaameen. Waxa ay ka waxa weeyaan jilicsanayd waxa weeyaan xariirta diibaajka loo yaqaana, sida Anas uu tilmaamaya radia Allahu canhu, oo nebigu qofka uu salaamo gacantiisu inay ka baxda ma jeclaan jirin, oo gacantiisu gacan qaboobay ahayd. Oo waa kuwii saxaabada marka uu laabta uu ka saaro, sida marka Abubakar aabihi Abuqaxaafa, uu halkaa laabtiisa uu ka helayay qabowgii gacanta rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Gacanta rasuulka waxaa la socotay cadar iyo udgoon iyo miski baa la socotay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam calooshiisa iyo shafkiisu way sinaayeen, oo calool weyn oo ka soo horraysa ma lahayn sala Allahu calayh wasalam, oo waxaa sinaa laabtiisa iyo calooshiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa laabta tin yar oo khad ah buu ku lahaa oo gaadhaysa ilaa iyo xundhurta. Calooshiisa iyo intan kale wax tima ah kuma lahayn sala Allahu calayhi wasalam. Lugihiisu lagu qorxoon buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cagihiisa cidhibta dambe hilibkumuu lahayn. Cidhibtiisu ama lugtiisa haddii aynu tilmaamno, farta ku xigta suulka ayaa far dheer ahayd calayhi salaatu wasalaam. Cagtiisu way sinnayd oo raysmagaadha ma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay baa qurxiyey calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisu wuxuu ahaa, ma wuxuu ahaa mustatiil oo square buu ahaa, afar geesooda, mise wuxuu ahaa laydi buu ahaa rectangle, mise circle buu ahaa goobaaba ah? Nebiga wejigiisu wuxuu ahaa goobaaba ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, circle ah. Waa kii saxaabadu ay sheegayeen nebiga ma madaxiisu ama wejigiisu ma sida seefta u ahaa, mise wuxuu ahaa sida markaa waxa weeyaan qamarka ama dayaxa? Waxay dhaheen nebigu wejigiisu sida dayaxa ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisu aad iyo aad ayuu u ifi jiray. Waxaa daliilu ah axaadiis fara badan, oo waa kii saxaabadu ay lahaayeen waxaad mooddaa ka'anna shamsa daalica, cadceeddii oo iminka soo baxday ayaa la moodaya. Waa kii saxaabi kale goor habeene intuu soo baxay wuxuu u soo baxay inuu isbarbar dhigo wejigana rasuulka iftiinka ka soo baxa iyo dayaxa 14aad markuu yahay Beder loo yaqaano iyuu isbarbar dhigay. Dabadeedna isagoo marba sidaa u eegaya dayaxa marna wejiga rasuulka ayuu dhaar wuxuu ku dhaartay wejiga rasuulku inuu ka qurux badan yahay sala Allahu calayhi wasalam dayaxa 14aadka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay baa sidaa u qurxiyey. Maca daalika, isagoo Ilaahay sidaa u qurxiyey ayaa haddana nebigu wuxuu ku dari jiray inuu isagu isnadiifiyo oo timihiisa iyo jidhkiisaba maydho oo dharkiisa uu nadiifiyo. Waxaa ka sugan axaadiis fara badan nebigu inuu madaxiisa maydhi jiray, oo xaaskiisa Caaisha ay madaxiisa u maydhi jirtay, oo madaxiisa uu cadar u marin jiray. Kaana sala Allahu alay wasalam yuxibu duuna. Nebigu duufanka wuu jeclaa jidhkiisa la mariyo ama kariimka iyo waxyaalaha laisku udgoonaysiiyo aad iyo aad ayuu u jeclaa. Waa kii odhan jiray adduunyada waxaa la i jeclaysiiyey waxaa ka mida dumarkana Ilaahay waa i jeclaysiiyey, cadarka iyo udgoonkana Ilaahay waa i jeclaysiiyey buu odhan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wadda haddii uu maro, saxaabada rasuulku way garan jireen waddadaa inuu maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhan jireen laazim waddadan waxaa maray rasuulka. Haddii carruurta yaryar madaxa nebigu gacanta uu ugu salaaxo, uduga iyo cadarka markaa madaxa ilmaha yar ka soo uraya waa la garan jiray inay tahay udugii iyo udgoonkii ka soo uri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo maalmo waxaa dhici karaysa inuu udgoonkaasi uu kusii yaallo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaasaa nebiga Ilaahay uu qurux badnaysiiyey. Dherarkiisa haddaynu wax ka tilmaamno, nebigu ma nin dheer buu ahaa mise nin gaaban buu ahaa? Maya, wuxuu ahaa marbuuc, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Nin meel dhexaada ayuu ahaa, laakiin wuxuu sii xigay xagga dherarka, oo nin kasta oo uu la socdo isagunbaa ka dheeraan jiray. Marka la fadhiyana, dadka majliska iyo golaha fadhiyana, isaga ayaa ugu madax taagnaan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa sidaa u qurxiyey salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waxaana ka sii qurux badan khilqadda iyo abuurka Ilaahay uu ku abuuray ee qurxoonaa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ka sii wanaagsanayd, oo Ilaahay ka markhaati kaco Qur-aanka uu ku sheegay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dhaqankii ugu sarreeyey ee markaa caalamiga ahaa ee ugu wanaagsanaa ee Ilaahay qof bani aadama uu siiyo. Waxa weeye qofka bani aadamkaa khilqadiisa Ilaahay baa bixiya, waa hibe Ilaahay uu siiyo, laakiin ta innaga la rabo inaynu kaga dayanno ee la rabo inaad ku raacdo ee hadyigiisi iyo sunnadiisii ah waa akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Insha Allah muuqaalka xiga ayaynu ka soo qaadan doonaa wax ka mida shamaa'iltii iyo sifooyinkii iyo tilmaamihii akhlaaqdiisii wanaagsaneed iyo dhaqankiisii suubnaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiqiisa jannada Allah aynugu daro. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.